Mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho dhaliilay habka ay u socota aqalka hoose, soona dhaweeyay qaabkii loo doortay xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan ay noogu eegeyso waryahayaga England Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen waxgaradka beesha Cali Saleebaan ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa baaq ay u dirayaan isimada iyo waxgaradka beesha ee ku nool deegaanada Puntland. Baaqaas oo ah dhaliil ay ka muujinayaan qaabka loo soo xulay xildhibaanada aqalka hoose, iyagoona sidoo kale ammaanay sida loo soo xulay xildhibaanada aqalka sare. Ugu horeyn ayaa waxaa shirka jaraa'iddaha furay islamarkaana sheegay ujeedka loo qabtay shirka jaraa'id Cali Qoobey iyo Nabadoon Faarax Guul oo ka mid ah waxgaradka beesha.
Kulankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa baaq ay dirayaan beesha Cali Saleebaan ee ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kulankan maanta waxaa isugu yimid oo kasoo qayb galay waxgaradka Cali Saleebaan, haddii ahaan lahayd nabadoonno, aqoon-yahano iyo ganacsataba. Ujeeddada kulankayga waa hal mid, waa baaq aan u direyno beesha Cali Saleebaan ee ku dhaqan Puntland, gaar ahaan beeldaajaha iyo isimada Cali Saleebaan, nabadoonnada iyo ergooyinka soo xulan doona xubinta aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya 2016 2020.
Idinka oo ku xisaabtamaya joogitaankayaga aan joogno koonfur ama Muqdisho iyo warhaynta aan war u hayno, si wacan uga warqabno wixii ka jiray iyo waxa hadda isbedbedelaya, idinka oo ku xisaabtamaya codka inaynu wada leenahay, dhammaan horta waanu ayidaynaa sidii aqalka sare aada u soo xusheen, waanu ku faraxsannahay, waanu ayidaynaa. Tale waxaanu ku soo jeedinaynaa aqalka hoosena in loo daayo, in la raaco habraaca doorashooyinka ee loo daayo nabadoonnadu inay soo xulaan iyo waxgaradka, dabadeedna uu isimka u sarreeyaa gudbiyo. Taas waa mid. Tan labaad waxa weeye isbeddel baan u baahanaa, isbeddel baan u baahanay. Annagaa Xamar joognay, wixii ka socday annagaa ogeyn. Isbeddel baan u baahnay. Waxaan rabnaa xildhibaan ku xiri karaya deegaanka iyo dadka uu ka soo jeedo, dowladda dhexe ku xiri karaya.
Gabagabadii ayaa waxaa warmurtiyeed ay soo saareen waxgaradka beesha ayaa waxaa saxaafadda u aqriyay Siciid Cabdikariin Siciid Karaama oo isaguna ah ganacsade islamarkaana ka mid ah waxgaradka beesha.
Annagu waxaan u baahannahay, beelahani waa beelo ballaaran. Cali Saleebaanka markii laga hadlayo, waxaan maadaama ay tiradu yar tahay, waxaan u baahannahay qof u qalma beelahan ballaaran, qof u qalma baan u baahannahay. Laakiin qof isagu iska yimaado kursiga iska fadhiista, micnaa annaga noo samayn maayo. Waxaanu marka ka digaynaa qof noo qalma in uu tago jagada oo debataatiga. Wasiirka waa la bedelaa, madaxweynaha waa la bedelaa, ninka annaga na masalaya oo annaga dhexdayada ka soo baxay waa ninka debataatiga ah, codka iyagana ku hadli karaa, awoodda iyadana aanu siinay. Marka taas annagoo dariiqaa marayna, waxaan u baahannahay qof noo qalma aanu ku seexanno oo aanu booska uu joogo aanu kaga seexanno. Laakiin ma doonayno nin private ah ama company keensaday in meesha uu noo tagaan berri waxba noo qabanayn. Taasaanu faraynaa beeldaajaha iyo isimada kaleeto, nabadoonnada, akhyaarta iyo ganacsatada. Waxa weeye maalin walba nimaan waxba tarin annaga inuu noo fadhiisto kursigaanu annagu leenahay, annaga umana qalmo, mana aqbali doono. Annaga xeesha joogna.
Igla Maxamed Ibraahin, warbaahinta SBC, Muqdisho.